Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idii hayana waxaa ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliya oo la dhigay wadooyinka si ay u ilaaliyaan amniga magaalada Muqdisho xilli lagu wado in ay 25-ka bishan oo beritoole ah ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Booliska Gaariso oo iska fogeeyay dilka tagsiile Soomaali ah. Ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika oo loo kordhiyey muddada ay joogi lahaayeen Soomaaliya. Dibaddana waxaan idinku hayaa Ukraine oo laga qabsaday magaalooyin hor leh. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idii hayaa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay ee u diyaar garoobay iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilowne, wadooyinka magaalada Muqdisho qaarkood ayaa maanta lasii dhigay ciidamo boolis ah si ay u sugaan amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo lagu wado in magaalada Muqdisho beritoole oo ku beegan 25-ka bisha Disembar ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta bilowday daabulidda ciidamo isugu jira boolis iyo kuwo kale oo ammaanka ah, kuwaasi oo lagu daadiyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho xilli ay socoto diyaar garowga ugu dambeeya ee doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa loogu talagalay sugidda ammaanka goobaha ay ka dhacayso doorashada, iyada oo si gaar ah diiradda loo saarayo wadooyinka muhiim ah iyo sidoo kale xarumaha codbixinta. Wadada Sodonka ayaa ka mid ah meelaha saaka si weyn loogu arkayay ciidamada booliska oo heegan buuxa ku jira. Sidoo kale xalay ayaa magaalada Muqdisho mar kale kulan waxaa ku yeeshay saraakiisha sare ee ciidamada booliska iyo guddiga doorashooyinka. Kulankani oo diiradda lagu saaray qorshaha sugidda amniga goobaha doorashada, ka hortagga falalka amni darro iyo habraacyada lagu xoojinayo laguna xaqiijinayo doorashada oo dhacda si nabad ah. Doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir ayaa lagu wadaa in ay dhacdo 25-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista ee berri ah, taasi oo ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Doorashadani ayaa ah mid toos ah oo qofku lagu dooranayo, balse waa markaasi ah mid ay dadku ku codeynayaan xisbiyo iyo ururo siyaasadeed. Doorashadani ma aha mid aan toos waa markaasi si toos ah qofka loogu dooranayo, waxaase lagu waa markaasi ay noqonaysaa doorasho loogu codeynayo xisbiyo iyo ururo siyaasadeed. Sida guddiga doorashooyinku ay sheegeen, dadka codeynaya ayaa kala dooran doona xisbiyo iyo ururo siyaasadeed oo tiradoodu ay gaarayaan ilaa iyo 20 urur, kuwaasi oo dhammaantood ka qayb qaadanaya tartanka doorashada. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay u shaacisay in maalinta berri ah la xiri doono qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee Muqdisho, sidoo kalena si kumeel gaar ah loo joojin doono duulimaadyada ka baxaya soona kana soo degaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arrintani oo qayb ka ah qorshaha sugidda amniga ee doorashada. Doorashadan ayaa noqonaysa muddo 50 sano ah kadib Soomaaliya in ay doorasho qof iyo cod ah ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, islamarkaana ay martigeliso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Booliska Gaarisa ayaa iska fogeeyey dilka ganacsade Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka booliska ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya, Amos Ambaaso, oo la hadlayay warbaahinta gudaha, ayaa iska fogeeyey ku lug lahaanshiyaha dilka Axmed Sheekh Cumar oo lagu toogtay magaaladaasi habeennimadii Axadda. Axmed oo ahaa darawal tagsi ayaa waxa ay dadka deegaanka iyo eheladiisuba ay sheegeen in dhimashadiisu ay keentay rasaas ay fureen askar ka mid ahaa ciidamada sida kuwa ka jawaabista rabshadaha degdega ah ee loo soo gaabiyo RPU oo saldhig ku lahaa deegaankan. Hogaamiyaasha magaaladan ayaa Isniintii waxay dalbadeen booliska in si degdeg ah loo soo xiro lana maxkamadeeyo askartii ku lug lahayd dilka, iyaga oo sheegay in marxuumka ay xabadi madaxa kaga taalay, iyaga oo tilmaamay in boolisku uu markaasi diiwaan geliyey shil gaari, waxaana ay sheegeen in ay jiraan dhaawacyo cadcad ah oo rasaas ah oo ka muuqday madaxa marxuumka. Taliyaha booliska ismaamulka Gaarisa ee gobolka waqooyi bari ee Kenya ayaa sheegay in arrintani aysan wax luga ku lahayn. Axmed oo da'diisa lagu sheegay 25 sano ayaa ka mid ahaa dhalinyarada ugu firfircoon ee magaalada, mana ahayn dhacdadii ugu horreysay ee dil toogasho ah oo lagu tuhmayo booliska, sida uu sheegay Xildhibaan Faarax Macalin Dawaara oo laga soo doorto deegaanka Dhadhaab. Nin aada loo jecel yahay marxuumka meesha uu ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, isagoo keligiisa maaha, waxyaabo badan oo isagu tegaya waa ay jiraan. Wiil kale oo ciidan ahaa ayaa waxaa la leeyahay Sida uu wararka nagu soo gaarayaan ayaa ku dhintay meel markaasi Gaarisa ka tirsan, ayuu yidhi Faarax Macalin. Taliya Amos Ambasa ayaa waxa uu sheegay in habeennimadii Axadda saqdi dhexe gaari marxuumka uu waday markii uu arkay askarta uu si degdeg ah waddada uga leexday, taasina ay sababtay shilka gaariga. Kadibna askartu ay bilaabeen dabagal si ay u ogaadaan cidda saarnayd gaarigan. Qiyaastii 150 mitir kadib waxaan ogaanay in gaarigu uu galay shil iskii ah, kaasi oo darawalku uu si xun ugu dhaawacmay uguna dhintay dhaawacaasi, waxaa sidaasi yidhi taliyaha ciidanka booliska ismaamulka Gaarisa. Taliyaha booliska ayaa sheegay in shilkani kadib arrinta ay la wareegeen booliska taraafiga, kuwaasi oo goobta tegay baaritaana ku bilaabay ka hor inta aan meydka laga qaadin goobta uu yaalay, isbitaalka Gaarisana loo qaadin. Xildhibaan Faarax Macalin Dawaara ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in ay dalbadeen baaritaan si qoto dheer ah kana qoto dheerkan ay sameeyeen booliska Gaarisa, dembi baariyaal madax bannaan laga soo diro magaalada Nairobi. Baaritaankani waxa uu dhan yahay ilaa iyo khabiirka baaritaanka meydadka uu ka yimaado si fiican ha loo baaro oo caddayn wax ku ool ah laga soo saaro, ayuu yidhi Faarax Macalin Dawaara. Dhanka kale, taliyaha booliska gobolka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gaariga uu watay marxuumka markii la keenay saldhigga booliska Gaarisa ay ka buuxeen dhar iyo dawooyin, kuwaasi oo laga shakisan yahay in laga keenay dalalka dariska la ah. Waxaan helnay caawino aan ka dalbanay ciidamada baaritaanka dilalka, waana la baari doonaa, ayuu hadalkiisa ku daray taliyaha ciidanka booliska.
Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa loo kordhiyey muddadii uu kusii joogi lahaa Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sanad u kordhiyey howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ee loo soo gaabiya AUSSOM, waxaana uu ku sinaan doonaa dhammaadka bisha, waxaanu markaasi ku sinaa dhammaadka bishan, waxaana la gaarsiiyey ilaa iyo 31-ka December ee sanadka 2026. Codaynta kadib, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo jeediyey in la taageero howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika oo wajahaya duruufo dhinaca dhaqaalaha ah si loo xaqiijiyo ujeedka ciidamada ay u joogaan Soomaaliya oo ah adkeynta amniga. Intaa kadib, howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa waxa uu mahad celiyey xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo waqti cusub siiyey, waxaana uu sii rajay waa markaasi ka rajeeyey beesha caalamka in ay taageero ka heli doonaan. AUSSOM waxay soo dhaweyneysaa go'aanka waa markaasi loo dhan yahay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Security Councilka oo ku cusbooneysiinayo waajibaadka howlgalka tan iyo 31-ka December 2026. Go'aankani ayaa mar kale xaqiijin doona sida beesha caalamka ay uga garab taagan tahay nabadda, xasiloonida iyo ammaanka Soomaaliya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay AUSSOM. AUSSOM waxaa ka go'an in ay si buuxda u hirgeliso waajibaadka cusub ee dan u ah Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Sidaasi waxaa lagusoo waa markaasi lagu soo gabagabeeyey bayaankan ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Ruushka ayaa sii qabsanaya magaalooyin hor leh oo Ukraine ah xilli duqeymo ba'an uu ka geysanayo magaalada caasimadda oo ah dalka Ruushka ee Kiev. Militariga Ukraine ayaa sheegay in Talaadadii ay dib uga baxeen si ay u ilaaliyaan nolosha askarteeda. Ciidamada Ukraine ayaa isaga baxay bariga magaalada loo yaqaano Siversk oo ay xiisadu ka taagan tahay, iyada oo Ruushku uu sii wado joogitaanka duulaankiisa walow uu si gaabis ah ku socdo. Militariga Ukraine waxay dib uga baxeen Talaadadii halkaasi ay ku sugnaayeen si loo ilaaliyo nolosha askartooda, awoodda dagaalkana ay u cusbooneysiiyaan, ayagoo intaa ku daray in ciidamada Ruushku ay faa'iido weyn ay ka heleen waa markaasi tirada ciidamada ay haystaan. Qabashada magaaladan waxay keenaysaa in uu Ruushku ku dhow waa markaasi dhowaado waa markaasi qalcadaha silsiladda ah magaalooyinka loo yaqaano Slavics iyo sidoo kale Kramatorsk oo weli markaasi ku jira gacanta ciidamada Ukraine ee gobolka warshadaha ku caanka ah ee Donetsk. Horaantii maalintaasi, saraakiishu waxa ay sheegeen in saddex qof oo ku jiro ilmo yar lagu dilay duqeymo ba'an oo habeen hore oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka iyo gantaale ay ku garaaceen Ukraine. Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee Hiiraan Weyn waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe intaynu dib kaga kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.